Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey tababar kor loogu qaadayo aqoonta, xirfadaha iyo tayada ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, kaasi oo ay ka faa'iidaysteen ardayda wax ku barata deeqda Hormuud Salaam Foundation oo ka kala yimid jaamacadaha kala duwan ee dalka. Munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin, waalidiin iyo macallimiintii bixinaysay tababarka, kuwaasi oo dhammaantood si weyn u bogaadiyey dadaalka Hormuud Salaam Foundation. Ugu horeyn, qaar ka mid ah macallimiintii bixinaysa casharada tababarka ayaa munaasabadda ka jeediyay hadalla ku saabsan muhiimadda ay leedahay maalgelinta aqoonta iyo tayeynta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa aada u mahadsan hay-adda Hormuud Salaam Foundation runtii oo barnaamijkan lafdhabar u ah ardaydii ay maaragtay waxbaraysay, waxbarashadii tooska ahayd inay maaragtay ugu darto tababaro dheeri ah oo kor loogu qaadayo xirfadooda iyo maaragtay aqoontooda. Tababaradu waxay aada muhiim ugu yihiin qofka darsiga uu ka qaato jaamacadaha ama meelaha kale wax laga barto. Darsiga uu ka qaato waxaa waaye waa dersiyo uun kookooban waaye, laakiin tababaradu ayagu waxay bixinayaan qofka, waxay siinayaan wax ka mug weyn wixii hore darsiga caadiga ku qaadanayay iyo maaragtay iyo ilfurnaan, isha furnaata oo qofku ilfurnaan uu helo, ilbaxnimo uu gaaro, wax fahmo, indhaha uu kala baxaan, waxyaabahaasoo dhan laga helaa. Marka runtii qof maaragtay marka horeba ku caawinayey, waxbarashada kaa bixinayey, haddana ku daba jooga oo maaragtay tababarada noocaana iyo barnaamij kastoo horumarinay oo adiga ku anfacaya kula daba jooga, runtii wax la heli kara maaha. Ilaahay baa maaragtay marka hore mahadsan, kabacdina ayagaa mahadsan. Annaga haddaan waalidiintii nahay, aniga waxaan ku hadlayaa guddiga waalidiinta ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Runtii haddaan guddigeena waalidiinta nahay, runtii waxaan u taagannahay mar walba inaan maaragtay aan garab joogno ardayda iyo Hormuud Salaam Foundation oo iskaashanaya. Barnaamijkan ayaga lafdhabar u ah, laakiin annagana waxaan qasab nagu ah inaan maaragtay aan mar kasta aan daba joogno oon kaalmayno, wakti iyo wax walbaba marka inooga baahdaan inaan u hurno. Taasna diyaaraan unahay insha Allahu tacaala, waana wadnaa intii tabar ah. Waa iska jiraa waxyaaba gaagaabis, waa iska jiraa mararka qaarkood, laakiin insha Allahu tacaala waan ku dadaalaynaa inaan maaragtay arrintaas xoogga saarno hadduu Ilaah yidhaahdo. Ardaydana kulley waxaan kula dardaarmayaa juhdigaas baxaaya waxaa la rabaa in mino dhal laga helo, qof walba uu ku dhiso maaragtay ruuxdiisa uu ku dhiso. Marka horena ruuxda dhismaheedu waxaa waaye Ilaahay ka baq inaad hesho oo Ilaahay ka baqdo oo qalbigaagu mar kasta maaragtay uu jilcan yahay, taqwada Ilaahay uu jilcan yahay, lambar one ah. Midda labaadna adduunyadaada inaad maaragtay fahamto oo maaragtay si fiican aad wax uga barato ood maaragtay hore usii socoto waa waxa maaragtay mid muhiimadda labaad ku ah. Qofka muslimka waxaa waaye isagu mar walba waa qof ka dhisan labada dhinac ka dhisan waaye. Dhinaca taqwada Ilaahayna waxaa rabaa inuu ka dhisnaado, dhinaca kale oo adduunyadiisana inuu maaragtay ogaado ayadana waa laga rabaa dhinac walba ah.
Waxaan soo gaarnay xilligii xiritaanka gabagabada dowradii ama tababarkii oo isbuucii 5 maalmood aa lasoo nooleedeen, idinkoo ku jiro farxaddii aad ka nasanayseen tacliimta mubaasharka ahayd oo aad xaadirayseen hooliska ama qaacaadka, idinkoo nasiib u helay jaamacado kala duwan oo dalka ku yaalo, aqoon-yahano kala duwan, fursad aada u wanaagsan. Haddana in aan mar kale wakhtigiina wakhti ka mid ah fikir la geliyo tababar oo isugu jiro runtii laba jiho. Markii aan ka hadalno waxa uu xambaarsanaa, jihada koowaad oo ah inaad heshaan aqoon runtii wax ka bedelayso aragtidiini oo waddada iyo safarka dheer oo aad raadinayseen baahiyaha cilmiyeed oo idinka maqan idin sii dhaweynayso. Midda labaad oo ah dunidan hadda casriga ah horumarada laga sameynayo sida aad ula jaan qaadi laheedeen la qabsigeedii, oo ah aqoontii theoryga ahayd iyo practical labadaba in laiskiin daray. Hadafka ugu weyn waa labo ama saddexba aan dhaho. Midda koowaad, in aad horta marka hore aada muujisaan ikhlaas oo ah.
Dalbidda cilmiga aad dalbaysiin aad ku dalabtaan ikhlaas, ikhlaasu niya iyo waqtigiina aa hortaan. Midda labaad oo ah ujeedka oo Hormuud Salaam Foundation ee intaanu dhan arday iyo waalidiin isku xir ee u samaynaysa, oo ah inaad idinku wax istartaan, bulshadana aad wax tartaan. Midda saddexaad oo ugu dambeysa ah fariinta oo qof walba oo muslima laga rabo wakhtigiisi. Haddii wakhti mirodhal leh oo faa'iido badan leh, wax badan aad ku qabsan laheedeen ama macallimiintu wax idin bari ay ku qabsan lahaayeen, inta la soo ururiyey ayaa jadwal loo sameeyey, mawaadiic kala duwan, maadooyin kala duwan ayaa la soo ururiyey. Wax kale maahan ilaa waa un oo keliya bes dhibic yaroo cilmi ah, aqoon kororsi laydin siiyey. Inta idinka maqan ayaa badan. Nafsadiina ha ku kadsoomina oo Ilaahay weydiista inuu cilmi ziyaado barakeysan idin siiyo. U duceeya waalidiinta iyo macallimiinta iyo qof walba oo ka mid ah mu'asasaadka khayriga, khaasatan mu'asasada macnaha Hormuud Salaam Foundation oo fikraddan iyo hawshan iyo shaqadan la qabanayo talo ama tusaale ku lahaa.
Waxaan halkan maaragtay kow horta ugu mahad celinaynaa Allihiina khalqadayna abuuray nimcadan iyo wujuuhdan quruxda badan la isu kaayo keenay meeshaan. Marka ku xigtana waxaan u mahad celinaynaa dadka ka shaqeeyey weji macnaha imaashadan iyo shirarkan iyo tabaradan quruxda badan leh, dadkii ka dambeeyey iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka mar walba qarashka iyo maaragtay juhdiga ku bixiya isuimaadka ardada intaan la ego faraha badan leh, oo aanan dad badan oo Soomaaliya oo aanay awoodinin inay macnaha maaragtay iska dhiibaan lacagaha jaamacadaha, dadkii suurtogeliyey oo maaragtay ku deeqay, Ilaahay ka sokow ayagaa mahad leh. Marka saddexaadna dadka waalidiinta ah oo ku dadaalay oo soo koriyey oo guryaha subxana wa tacaala kusoo barbaariyey, Ilahay fadligiis kusoo barbaariyey oo u soo diyaariyey inay wax bartaan. Marka sidaas darteed intaas mahadda markii aan bacda mahad markaan kasoo noqonno, wax yaroo dardaarna ayaan jecelahay inaan kaga hadlo meeshaan. Marka ugu horreysa horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuuna. Alcilmu nuurun waljahlu dulaamna." Macnaha haddii la fiiriyo, yacni dadka waxbarta waxay ka duwan yihiin dadka kale jaahiliinta ah wax badan. Waxaa laga yaabaa adinka maanta dad wax bartayaa tihiin, weli meeshil ma aadan gaarin, laakiin jidkii aa ku socotaan. Waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdaan waxba maadan gaarinina oo awood ma lihidiin ama waxba maadan keenina, laakiin dad badan oo adduunyada maanta ka mid a oo Soomaaliya, ardada Soomaaliyeed ka mid tahay ama dhallinyarada Soomaaliyeed ka mid yihiin, yacni aada uga sarraysaan xagga cilmiga, xagga qiimaha, xagga niyadda, mustaqbal aada u ifayaad aa u socotaan macnaha hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaysatay tababarka ayaa sheegay in casharadii ay barteen ay ka caawin doonaan horumarinta waxbarashadooda iyo noloshooda mustaqbalka, iyagoo uga mahadceliyay Hormuud Salaam Foundation dadaalada ay ku taageerto dhalinyarada Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Ilyaas Xasan Maxamuud, waxaan dhigtaa jaamacadda Simad, waxaan ahay dufcada afraad ee ardadan HSF. Waxaan dhigtaa kuliyadda sharciga ee jaamacadda Simad. Runtii seminaarkan oo 5ta maalin soconayay oo maanta maalinta ku dambaysa tahay, waxaan wax badan ka faa'iiday ay kamid tahay maadaama aan last year ahay. Course-ka la qaato waxaa kamid ahay research methodology. Research methodology marka waxay ahayd waxyaabaha course ugu muhiimsan oo wax badan ka faa'iiday, sida AI-ga wax loogu baaro, sidee adiga wax intaas maadada ugu muhiimsan waxay research methodology.
Meeqa sanaa ka qayb qaadanaysaa? Mar walba waxaa la qabtaa gabagabada sanadada, sanadkii shanaad aynu ognahay inay tahay. Sana ka faa'iidaystaa?
Waxaa hal sana ay dhaafaan umalaynaa, inta kale waa joogaa, sababtoo ah 4 sano sanadka afraad haddii dhammaanayo, marka afarta saa mar ugu dambeeya dhan waa qaadanaya.
Waaya. Waxaa qayb ka ahayd ardaydii lagu abaalmariyey dadaalkii ay bixiyeen iyo inay kaalmaha hore ka galeen imtixaanaadkii jaamacadahooda. Maxay kaaga dhigan tahay in kumanaan arday aad kaalmaha hore ka gasho iyo abaalmarintii Hormuud Salaam Foundation ay ku guddoonsiiyeen?
Wallaahi aadaan ku faraxsanahay in laygu abaalmariyo dadaalkayga iyo juhdigayga aan waqti badan soo bixinayay. Dadaalkayga bisan mahayna waa Ilaahay waafajiyey. Marka waana mahadsan yihiin Hormuud Salaam Foundation maadaama ay markasta u taagan yihiin siday nagu dhiirigelin lahaayeen, waxbarashadayna kor u qaadi lahaayeen iyo wax kastoo waxbarashadayna iyo xirfadayna kor u qaada markasta nagu dhiirigeliyaan.
Fariintaada ugu dambeysa ee aa u diraysid guud ahaan ardayda in ay ka faa'iidaystaan xilliyada fasaxooda maxay tahay?
Waxaan dhihi lahay arday kasta oo fursadan helay oo ka tirsan ardayda Hormuud Salaam Foundation oo waqtigana soo gaaro inuu ka faa'iidaysto maalmahan. Ma ahan maalmahan wax kale in loo wacayo, waa wax asiga naftiisiisa kaabayo, waa wax waxbarashadiisa kor u qaadayo, waa wax, maxaa la dhahay, waxbarashadii jaamacadda aad ku dhiganaysay lagugu soo koobayo maalmo yar, training qurux badan. Marka arday kastoo fursadaas helay waa inuu ka faa'iidaysto waqtigan uu ku ilaaliyo.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Ramli Jeelaani Bakar oo dhigata jaamacadda Simad, ahna dufcada lixaad ardayda deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Oo maanta waa ku faraxsanahay, waxaa noo soo dhammaaday seminaar socday muddo 6 maalmood ah. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Alle subxaanahu watacaala oo mataqaana noo suurtageliyey kulankan seminaarka inuu noo soo dhammaado si qurux badan. Marka xigtan waxaan u mahadcelinayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo mataqaanaa oo kulankan noo soo qaban qaabisay. Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa ardayda guddoomiyeyaasha oo naadiga ardayda Hormuud Salaam Foundation oo mataqaanaa si qurux badan noogu qaban qaabiyey intuu mataqaanaa uu socday seminaarkan 6da maalmood. Sidoo kale waxaa ku bartay seminaarkan koorsooyin kala duwan oo aan kala dhicin. Marka wallaahi alxamdulilah, wax badan waan ka faa'iidnay. Maanta imaanayo maanta isbeddel weyn ayaan sameeyey oo mataqaanaa hadday noqoto dhanka oo aqoonta iyo hadday noqoto skills iyo mataqaanaa communication fiican ardayda waa la sameynay. Oo meeshaas waxaa kala kulanay arday kala duwan oo jaamacado kala duwan dhigtaan, sida Hormuud, Ummadda, Jamhuuriya iyo jaamacado kala duwan arday ka imaadeen halkaas isugu imaatay.
Wallaahi maasha Allah, way hay-adda way dadaashay, macalimiin oo wanaagsan bay noo keentay. Waxaa qaadanay, maxaa la dhahay, skills badanaa qaadanay. Waxaa ka mid ahaa leadership and innovation, waxyaalo badan ay ka faa'iidnay. Waa jazaaka Allahu khayr, Ilaahay siiyo, maxaa la dhahay, xasanaadkooda miisaanka Ilaah ugu daro. Waxyaalo badan ay ka faa'iidnay, kolley waa isbuucu socday, waxyaalo badan ay ka faa'iidnay.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation, Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo loo yaqaano Ustaad Kobac, ayaa si rasmi ah u soo xiray munaasabadda, isagoo ardayda kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda kana faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee horyaalla. Waxa uu sidoo kale uga mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation doorka muuqda ee ay ka qaadanayso taageerada waxbarashada iyo tayeynta jiilka soo koraya ee Soomaaliyeed.
Waxaan jeclahay inaad barateen xirfado oo mustaqbalka bilow u naqi kara noloshiina dhabta ah. Waxaan filayaa in tayadiina maanta aad noqoteen dad qorsho istiraatiiji samaysan kara oo ku socon karin nolol iska caadi ah sida hadda loo badan yahay, nolol qorshaysan, ujeeddo leh, la gaaraayo wax la qorsheeyey lagu gaarayo. Intaas waxaan malaynayaa in laga faa'iidaystay. Tababarka waxaa ka faa'iidaystay 130 arday oo isku jira Hormuud Salaam Foundation iyo Kuliyatul Shareeca Walqiyaada dad ka soo baxay iyo macahidyada hoos yimaada. Marka farxaday noo tahay. Marka waqtigii la geliyey waa laga shaqeeyey, waqtigaa la geliyey maanta marka in inta la soo gaaro. Waxaan u mahad celinayaa ardayda iyo maamulka Hormuud Salaam Foundation oo runtii shaqo fiican qabtay. Aniga waxaan aad u jeclahay aqoon keliya ma aha, maanta waxaa kaloo yani aad ka faa'iidaysateen waxaa waaye isdhexgal idinkoo ka yimid jaamacada kala duwan oo runtii jaamacad walbana ujeeddo iyo hab gaar ah ay leedahay. Marka inaad barateen dhaqankiina, dabeecaddiina si fiican, ma aragtay, waqti lasuu helay nasarkeeda waxay tahay horumar iyo waxyaabaha, ma aragtay, dhalinyarada yani aada ugu fiican. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay marka la bilaabayey tababaradan iyo maanta waa kala duwan tahay. Mar waxaa jirtay Raaxo, Maama Raaxo, gudoomiye ku-xigeenka iyo aniga labadeena iyo guddigeena keliya aan u fikiri jirnay maxaa ardadani anfacaya oo lagu tababaraya. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay ardayda inay qayb ka yihiin. Insha Allah waxaad rajeynaya inaad guulsataan. Waxaan rajeynayaa tababarkaani in noloshiina ay anfacdo. Waxaan rajeynayaa in qoyskiina anfacdo. Waxaan rajeynayaa dariskiina inay anfacdo. Waxaan rajeynayaa inay idinka muuqato markay u noqotaan jaamacadihii.
Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane, telefishinka Danan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.